Can daawadayaal guud ahaantiinaba soo dhowaada tabinteena tooska ee barnaamijka Howraarsan ayaan gudageli doonaa haddii Eeba idmo. Bal marka hore aan soo dhaweeyo waryahayaga Xamse oo barbarkayga fadhiya. Xamse, subax wanaagsan, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Caydruus. Wargeyska Daily Nation ayaa, Caydruus, wuxuu qorayaa in xildhibaano ka mid ah xildhibaanada Kenya ay shalayto eedeyn kulul u jeediyeen ee safiirka Maraykanka u fadhiyo Kenya, ayagoo sheegay in Maraykanka uu u muuqdo inuu ka gaabiyey in Kenya waxay doonaysa, waad ogeed, in Al-Shabaab cunaqabateyn heer caalamiya la saaro. Waxay shalay ku eedeeyeen shalayto marka baarlamaanka la furayay in Maraykanka ay u muuqato inay ka caga jiidanayso in Kenya damcii ka lahayd Al-Shabaab oo ah in laga saaro Soomaaliya ama gebi ahaanba meesha ee cunaqabateyn heer caalamiya la saara ay Maraykanka u muuqato inaysan diyaar u ahayn. Maraykanka ayaa shalayto dhankiisa ka hadlay, wuxuuna ku adkaystay in ay u aqoonsan yihiin Al-Shabaab haddaba inay yihiin dad argagixiso ah, balse ay lagama maarmaan tahay in gargaarkii Soomaaliya looga baahnaa in la geyno maalin walba oo ayna weli ku dadaalayaan. Laakiin uu carabkiisa ku adkeeyey in eedeynta loo soo jeediyey ay tahay mid waxba kama jiraan ah, balse ayna caalamka dhan u aqoonsan yihiin in Al-Shabaab ay yihiin dad argagixiso ah oo shacabka Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa dhibaato weyn ku hayo. Laakiin uu sheegay in Maraykanka iyo xulufadiisa iyo cid walba oo doonaysa inay Soomaaliya gargaar ka bixiso lacageed ay soo dhaweynayaan, mana la ogola siduu sheegayo in dad masaakiin ah oo waxba galabsan in cunaqabatayn hore la soo saaro, iyadoo weliba dagaal xoogan lagula jiro ee Al-Shabaab. Intii dad kaloo masaakiin ah oo dhibaato hor leh loo geysan lahaa, waxaa ka wanaagsan in dadkii masaakiinta ahaa ee haddaba abaaraha Soomaaliya, siduu uu hadalkiisu dhigay, Soomaaliya abaaro baahsan ayaa ka jira, faqri ayaa ka jira. Haddii aan cunaqabataynta Al-Shabaab oo aan meel walba usoo xirxirno, waxay noqonaysaa dhibaato hor leh unbaan horseedaynaa. Laakiin wuxuu hadalkiisa ku adkeeyey safiirka Caydruus inuu yiri Al-Shabaab caalamka dhan ayaa u gol, waana la dagaalamayna, balse waxaa lagama maarmaan ah in Soomaaliya la siiyo donors.
Markaa fiiriso Xamsow, dabcan qorshahan Nairobi xukuumadda ayaa hormuud u ahayd, subad badan ayay u raadisay oo United Nationka ayaa la horgeeyey. Dabcan dadka ma fahamsana cunaqabataynta Al-Shabaab. Hadda argagixisada way tahay, waa loo aqoonsan yahay, laakiin leyska caalamiga ee argagixisada in lagu daro micnaheedu waxay tahay qof walba oo la tuhmo in la dili karo, in maalkiisa la qaadan karo, in ma garanaysaa meelaha Shabaabku ay haystaan dadka jooga aan samafal ama wax humanitarian aan la gaarsiin karin. Wax laga hadlayo weeye. Dowladda Soomaaliya way ka hadasho, waxay tiri wax aan aqbali karna ma ahan Shabaab. Annaga waa la dagaalanaa, argagixiso waa noo yihiin, laakiin ma ahan dadka Al-Shabaab agtooda ku nool ama isheeg environmentkaas degan in iyagana argagixiso laga dhigo oo ay gaari waayaan. Marka ma moodaa weli Kenya in markii ay ku guuldareysatay isheeg qorshaheedii Qaramada Midoobay in hadda ay bilaabayso in dacaayado iyo dhaleecayn arrintaa ku saabsan, annagoo aan ognahay in Maraykanka uu ka mid ah dowladihii ugu waaweyn ee ka hor yimid qorshaha xukuumadda Nairobi?
Caydrus, horta haddii aad eegtid sida ay Kenya u dooneyso in Al-Shabaab dadka badan markay dadka ka faallood arrimaha waxay leeyihiin Kenya daacad kama ahan arrintaasi, balse siyaasad ayaa ku hoos jirta. Mar aan akhriyay warbixin ka soo baxday UN, waxay tusaysay ama ay muujinaysay in Kenya iyo dad ka mid ah xukuumadda ama maamulka Jubbaland ay Al-Shabaab iyo maxaan ku dhahaa meeshaasi dhuxul laga dhoofiyo. Su-aasha uga weyneed ee laga keenay waxay ahayd Kenya haddii ay dooneysay in Al-Shabaab la dagaalanto, maxay tahay sababta ay canshuurtii halkaasi laga dhoofinaya dekadda, iyagoo weliba meeshaasi ilaalo ka ah, siday macquul ku noqotay in Kenya ay ka warqabaato ama ay ogaato in Al-Shabaab halkaasi canshuur ka hesho?
ay la dagaalanto,
Marka siday u muuqato, Cabdi Idris, waa ogtahay Question mark, yani su'aal ayaa la weydiinay, su'aal ayaa laga dhigay.
Question mark dul taagan.
Marka dadka waxay leeyihiin waa siyaasad qarsoon oo ay Kenya ku damacsan tahay. Waad ogtahay hadda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya madmadow ayaa uu kala dhex jira, badda Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan, waa ogtahay. Marka waxay doonaysaa in cunaqabatayn la saaro, lagu xalaalaysto maalkii Soomaaliyeed ama wax walba oo laga yaabo, yani sida ayaga doonaan oo halkaasi danahooda uga
Weliba waxaa maanka lagu hayaa Islii, waa og tahay Soomaali badan baa deegaameysata oo ku leh business. Marka xeerkaas haddii la ansixlaan, sida aad og tahay Xamsow, qof walboo la tuhma waa la dili karaa, maalkiisana waa la qaadan karaa, waa la qaadan karaa, wax dood
Danaha ugu waaweyn oy ka lahayd, sida ay dadka ka faalloonayeen arrimahani oo khibradda siyaasadeed leh, waxay leeyihiin waa dano gaar oo iyaga wataan, ma ahane wax daacadnimo ka ah.
Wax daacadnimo ah.
Hadda qodobka ay Al-Shabaab ku jirto, haddii aan qaldanay 751 inuu yahay umalaynayaa.
Aad iyo aad.
Haddii taas Oy Kenya implement ama meel mari weyso, kula dagaalami weyse, miyay awooddaa inay kula dagaalanto qodobkaas ka sii weyn ama xeerkaas ka sii weyn? Su-aasha waa taas.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxay leeyihiin waa siyaasad guraacan oo u muuqato in Kenya ay danaheeda kale ama damac kale ula jeedo, ay ku carqaladayso midnimada Soomaaliya iyo sovereignty oo Soomaaliya, madax banaanideeda, sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda indheindheeyo.
Banaanida, aad iyo aad. Aad ugu dhunduleela.
Marka Idris, waa wax iska cad. Haddii ay haddana kusii cadaadinayaan weli, waxay u muuqataa ay Maraykanka ku cadaadinayaan in Al-Shabaab weli liiskaas lagu daro. Waxay u muuqataa Kenya in ay frustration uu ku dhacay oo ay doonayso si walba geed dheer iyo geed gaaban si ay ugu fuusho oo ay Soomaaliya ku carqaladayso. Ani saas ay ila muuqataa.
Waayahay Xamdi.